Com.
Kambanigan Muqdisho Taxi, haddaana iskaashada gaadiidka dadweynaha gobolka Banaadir, waa kambani ugu horreeyey oo ku guuleystay inay sumad u sameeyaan gaadiidkooda. Tagaasiyo meel waa jirtaa, laakiin nin walbaaba gaari cadow wataa oo wax calaamad aan lahayn. Waa kambani ugu horreeyey oo aqoonsanay tagaasida gobolka Banaadir. Waa tagaasi dhammaad leh, xafiis leh. Waa tagaasi dee sidii dhowr iyo 20-kan sano kahor magaalada ahaan jirtayna xusuustay. Haddaana iskaashada gaadiidka marka waa soo dhaweynay, waa aqoonsanay. Waa iskaashada gaadiidka lafdhabartii waayo tagaasidu. Magaalada dhanna waxay magaalo waa gaadiidka dadweynaha. Marka waa soo dhaweynaynaa dadweynahana waxaan leenahay gaadiidkiina idiin soo noqda, adeegsada. Waa taxi damaanad leh, waa taxi xafiis leh, waa taxi sumad leh, waa taxi lagu kalsoonaan karo, la aamini karo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa xafladdan sharafta leh oo wanaagga badan oo qiimaha badan raggii soo abaabulay, khayr Allaha siiyaan leenahay. Waxaa soo heray wixii caqliga ku jiray waa baxeen, maxaa yeelay bini aadamku qof aan arag 23 sano 2 maalmoodoo ku farxa aan arag, waa qof waliba waa malaynaysaa culayska ay leedahay. 1967-dii waxaa la aasaasay iskaashatada tagaasida dowladdii Cabdirashiid. Wixii ka dambeeyena hadba maalin siyaa loola soo dhacdhacayay. Marka 20 iyo dhowr sano kadib
Tusno in aan wax qaban karno. Marka xanku waa iska dhammaanaya insha Allahu tacaala. Qurbajoogtan wanaaggeeda waa bilowday waana soo socdaa. Waxaan idinka raali gelinaynaa wixii haddii Alla kuuriya qurbajooga xan xun ee haddii Alla kuuraya la yidhi kursi bay qaadanayaan, haddii Alla kuuron yahay jagay rabaan, haddii Alla kuuron yahay wax walba ayagaa isku raba. Waxyaaba kaloo badan oo jira oo aan hadda meesha aan ka sheegi karin ayaa jira, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Annagu waddamo waxaan ku noolnahay qurbaha ee haddii Alla kuuron yahay system leh, security leh, shuruuc leh, la kala dambeeyo. Marka annagu waxaan insha Allahu tacaala wixii maanta wixii hadda ka dambeeya idin keeni doonaa wax system leh oo haddii Alla kuro discipline leh oo dastuur leh oo ay ka mid tahay darwalinta ujeedaan oo labisan oo labiskii qaba, tababarkii la siinayo insha Allahu tacaala ka gedisan iyagoo dalkan idinla jooga. Aad garan doontaan ama fahmi doontaan inay ka gedisan yihiin darwalinta kale insha Allahu tacaala. Kuwa kaleetana aan la cunsuriyin doonin oo la oran doonin Muqdisho Taxi Company kama mid tihiin, mana lagu tababarna lagu siin maayo, laakiin ayaga laftigoodana tababarkaa la siiyo loona furo. Way mahadsan yihiin dadku, way qosleen markii la yidhi Axmed Norway, oo taas waxay igu sii shaabadanaysaa inaan qurba joog ahay. Marka magacaasi waa magac fiican weeye. Dalkaas aan anagoo qurba joogtii ku hadlaya magaceeda wata ayaan ka imid. Raggan asxaabtaana runtii meesha inaan ka hadlo ama kelmad ka iraahdo ama aan soo diyaar garoobo iimaysa sheeganoo markii hadda yidhahdo Axmed Norway waxaan iribo maaragtay dii Alla kuriya waa la isgaaday maanta. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan aad aad ugu mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magacii diyaasbarada weli iyo dhallinyaradii kambaniga keenay Muqdisho Taxi Company. Waxaan idinka mahad celinaynaa imaatinka iyo waqtigiina iyo haddii Alla kuroon yahay enerjiga aadna soo geliseen. Biidnillaahi kariim, Ilaahay baa idin sii doona. Dadkii horeetana hore arrintaas ay cudurdaarka idinkuu sheegeen, hadalkana idinku dheerayn mayno. Asxaabtayda qaaliga meeshan inaan ka hadlo igu casuumana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waxa dadku qurba joogta ka aaminsan yihiin, Axmedow, intaas kuma filla, way ka yara badan tahay, laakiin xoogaa baad naga yara ririday. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa iyadoo laba qof keliya uun ay liiska iigu hareen, Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim iyo sheekha inoo ducayn doono, labadaa keliya inaan Cabdiqaadir idhaahdo. Waa odayaalka kambaniga aas-aasay ee xafladda noo dhiibay. Marka isaguna intii ay ii dhiibeen aan idiin sheegay, wixii ka dheeri ah ee ay ugu talagaleen dadweynaha iyo muxuu ahaa caasimadda, bal isaguna inuu insha Allahu kelmadiisa ka yidhaahdo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay, odayaal dhaqameedyada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, hablaheena quruxda badan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay inta badan. Shirkadda Muqdisho Taxi Company ee quseysana waxaa ka hadlay Engineer Bule, Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin waxaan ku dirayaa maaragtay wax yar oo maaragtay faahfaahin ah. Muqdisho Company waxaa la aas-aasay ama maskaxda kusoo dhacday 2012-ka. 2012-ka ayay maskaxdeena kusoo dhacday, si cajiib leh oo la yaab leh ayayna ugu soo dhacday. Marka maalintaas ayaan go'aan qaadanay in aan fikirkan aan ka miri dhalino. Waxaa marka aan diiwaan gelinay 5-tii bishii Janaayo 2013-ka ayaan gobolka kasoo diiwaan gelinay Muqdisho Taxi Company. Marka fikirkeedu ma ahayn mid sanadkan bilowday ama bishaan bilowday, ee wuxuu ahaa 2012-ka mid fikirkeedu ka yimid markii aan aragnay, dareemnay baahida ka jirta magaalada Muqdisho, u aragnay magaalada Muqdisho inay sidii hore dhaanto, ay soo hagaagayso. Wax badan oo wanaagsan waana laga filaya xaqiiqdii, waayo waxaan jecelnahay waddamadii aan ku nooleen aan ka nimid ama kuwaan soo aragnay, tagaasi ayaa ka shaqeeya. Tagaasidaas ka shaqayso waxaan ugu talagalnay in ay Muqdisho ka mid noqoto, laakiin waan dadaalnay, dadaalkeena halkan ayuuna gaarsiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xagga darawalada markaan ka hadlo iyo xagga maaragtay maamulka maaragtay Muqdisho Taxi Company, shacabka iyo ganacsatada iyo dhammaan inta quseyso Muqdisho Company, waxaan ugu talagalnay marka koowaad ammaano, marka labaad akhlaaq, marka saddexaad qiimo dhimis aan ku samaynay qaabka hadda u shaqeeyaan tagaasida ka jira magaalada Muqdisho. Waan dareemi karnaa magaalada Muqdisho waxay lahaan jirtay calaamad ayada u gaar ah. Tusaale ahaan, calaamadeedu waxay ahayd roso iyo jaalle ama guduud iyo jaalle. Markaan aragnay walaalo City Taxi naga hormareen in ay micnaha qaateen jaallihii iyo guduudkii, ayaan anaga go'aan waxaan ku gaarnay inaan calaamadan qaadanno oo aanan hor ordin. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala fikirkeena cusub iyo dadaalkeena cusub inuu noqdo mid miro dhal ah. Markaan ka hadlo xagga darawalada, injineerku wuu ka dhawaajiyey. Darawalada muddo ayaan usoo wadnay tababar, muddo ayaan usoo wadnay tababar. Horta waxaa ka mamnuuca oo annaga shirkaddeena ka mamnuuca nin qaad iyo sigaar cuno, waa ka mamnuuc, alxamdulilah. Waxaa ka mamnuuca nin khayaano iyo been badan, waa ka mamnuuc. Qof kasta oo ka tirsan shirkadda companygan contracti ayay shirkadda la gashay oo maaragtay ku siixan yahay damiir maalkiisa, asaga shaqadiisa, dhammaan sharciyadii looga baahnaana darawaliinta Muqdisho Taxi Company way u dhammaystiran yihiin. Haddii laysuka ahaan lahaa, haddii uu ahaan lahaa maaragtay warqaddii dambi baarista ka imaanaysay CID da, dhammaan way u dhan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bulshadeena sharafta iyo karaamada badan in aan maaragtay fikirkan maanta bilaawga ah in macnaha ay nagu garab galaan. Ganacsigu sida uu cunuga u dhasho ayuu u dhashaa. Maantaan dhalanay anaga, maantaan dhalannay. Cunuga markuu dhashana wuxuu u baahan yahay in caano la siiyo, kadib maaragtay guurguurto, kadib istaago, kadib maaragtay asaga isku finaado. Marka annaga waxaan haddaan dhalannay, waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala inaan guurguurano, istaagno, kadibna aan kacno. Idinkaa marka garab idinka sugaynaa, ganacsatada, bulshaweynta Soomaaliyeed, insha Allah.
Ku dheeraan maayo. Soo dhowaada mar labaad, qalbi furan ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu alkhayra, Cabdulqaadir. Laa tusakuu anfusakum, wallahu aclam liman istaka liman istaka. Ilaahay baa garanaya cidda wanaagsan. Darawallada iyo dadka la ammaanay iyo sida ay wax loo maareeyo o dhan, waxaa muhimka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyo. Waxaan soo gaaray gabagabadii oo aan rabo sheekh inoo ducayn lahaa inaan u yeero, laakiin inta aanan u yeerin ka hor gabdhaha mar labaad waa raali gelinayaa, waayo hay-ado fara badan oo u dooday leeyihiin oo kuwaas aan ka baqay inayna qabsadaan mar haddaan meesha keeni weynay. Marka mar labaad ayagaan raali gelinaynaa si ay maaragtay u yidhaahdaan waruuna raali geliya qabsanina. Marka waxaan leenahay raalli ahaada, aniga ayaa idiin qaaday oo idiin hadlay. Waxaan kaloo raali gelinayaa dhammaan inta waktigu aan u masaabixin in ay halkan kelmadda ay jeclaayeen inay ka yidhaahdaan, iyagana raaligelin baan siinayaa. Waxaan kaloo iyagana raaligelin siinayaa darawallada oo iyagana laga yaabo dee inuuba jeclaa inuu maantaba kaga qacsiiyo oo yoomkaba soo qaado oo isna halkaa ku gafay. Dhammaan waxaan leeyahay raalli ahaada. Waa ka cudur daaranaynaa waktiga idinku dheeraaday iyo kulaylka yar iyo waktiga qaaliga aadna siisaan iyo waxaas oo dhan waa idinkaga cudur daaraynaa. Waxaanan idinkugu bedelaynaa jazaakum Allahu khayru ljazaa. Inta aadna soo siiseen, aad noo hurteen, Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha idinkugu bedelo. Waxaad arkaysaan oo dhan darawal baa damiin loo sameeyey iyo xaggay ka dhacday iyo kanaan samaynay iyo keer baan samaynay, wax macnahu weyn ma samaynayso. Waxa wax macno samaynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalka iyo dadka inoo hagaajiyo. Waxaa jira haddii ummaddu ay hagaagto, quluubta ka hagaagto, waxa weeyaan wax waliba way hagaagayaan. Marka waxaan leenahay yaa muqallab alquluub thabbit quluubana calaa diinak. Taas ayaa maaragtay saxa. Kam ma garanaysaa damiinad iyo wax walba lahaayo haddana mashaakil ka yimid. Marka darawaliintu koorsooyinka walaaladeen ay ku soo celceliyeen uga bilownay, waanan ugu celinaynaa arrintan qaadka iyo sigaarka iyo waxaa laga dhawaajiyeyna. Waxaan u malaynayaa qof waliba isaga ayay mas-uuliyaddiisa tahay inuu akhlaaqdiisa iyo naftiisa hagaajiyo, waayo wixii naftaada u daran qofka kalena way u daran tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in uu halkan kelmad ka yidhaahdo, noona duceeyo, nooguna khatimo Ugaas Xasan Ugaas Yuusuf oo aan isleeyahay waa culimmadeennii waaweyneed waana ugaaskeenii. Jazaakum Allahu khayr. Kusoo dhow, ugaas.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Waxaan leeyahay marka hore maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka xigto, inta yar oo la isiiyey waa duca laigu siiyey, waa la wada hadlay raggan xoogaa inuu daaheed moodaa. Aniga kale waxaan laba kelimad oo duco ayaan leeyahay haddii aan la idmo. Mashruucan oo horey looga sheekeeyey oo qaaliga ah oo maanta aan isleenna mataqaanaa waa wax loo baahnaa oo la sugay, laakiin aan maanta ka hor suuro gelin. Wax mashruuc sidaa iskugu xiran oo dhalinyaro ay fikirto oo shirkaddan mataqaana ay kasoo shaqeyso maanta naloo ka yeero, waxay la tahay mataqaanaa wuxuu u baahan yahay duco in loo duceeyo. Annagoo dhan qulubteena inaan u duceyno, inaan gashano. Ninkii mataqaanaa maqlana oo sidoo kale asagana maxaa jira, mashruuca waxaa loo sameeyey dadweynaha, waxaana mataqaanaa iskale raggii shirkadaha iskale wixii dhaaf inay ka helaan dadkan ugu yani ugu kaalmeeyaan. Ujeeddada ugu weyn oo saas waaye. Ujeeddadaas marka Ilaahay ha aqbalaan marka hore leenahay. Ilaahay muraadkooda sida ay dadka ugu soo yani mashruucan ay ugu soo yani fikireen, ayagana Ilaahay ha u kaalmeeyo muraadkooda, mataqaana Allaha sahlo. Waxay ay sameeyeen iyo wax ka weyn iyo wax ka baraka badan iyo kuwo kaloo noocan oo kale Allaha la garab galo, Allaha keeno. Dadka meesha iskugu yimidna ayaga kasoo qayb galna, ayagana muraadkooda Allah sahla, Allah mataqaana raalli ha ka noqdo, dhammaanteen raalli Allah naga noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna dhib badan iyo burbur wax badan bay soo martay, ayadana Ilaahay dhibka ha ka bixiyo.
Dowlad khayr qabtaan helnay, mid oo sii socota Allaha ka dhigo. Wixii mataqaanaa walaal ahoo mataqaanaa cudurka qabana, Ilaahay iyagana mataqaana qulubtooda alla soo toosiyo. Dhibka nagu dhacay in Ilaahay naga badbaadiyana, Ilaahay weynaa la baryaynaa, isagaan baryaynaa, asaa barya iskale in mataqaanaa Ilaahay uu naga badbaadiyo arrintaas. Wixii dhib ahoo jiran Ilaahay uu naga masaamaxo, wixii soo marnana Ilaahay na hilmaansiiyo, waxa noo dhiman oo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay naga dhigo ka dhigo ayaan mataqaanaa ku ducaysanaynaa. Ilaahay ha aqbalo muraadkan. Mataqaana waxa weeye mataqaana nimankan ay leeyihiin kii oo siday ugu fikireen ay ugu farxaan oo farxas u dambeeya Allah ka dhigo. Annagana inta saanta meesha aan keennay baraka Allah ka dhiga iyadana. Saan ugu ducaynin, Allah u aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waa inoo xiran yahay shirku, waxaanan u dareeraynaa hoolka biidni Illaahi tacaala aan ugu talagalay halkan sharaabka iyo qaqabo.
Calanka.com.